Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawo YouTube-keyga. Haddaba ka waran nin oo mataqaanaa intuu dowladda kuwa booliskii intuu u tagay oo dhahayo, "Please, xaaskeyga u baahanahay, uur ayay ii leedahay, laba gabdhood ayay ii heesaa, please xaaskeyga halee raadiyo, xaaskeyga iga maqan," oo booliiska ku cabaadayo, dariska ku cabaadayo, laakiin uusan iloobin gurigiisa hortiisa, gurigiisa wadooyinka xaafadiisa ku taalo dhan ay kaamira ku xiran tahay uusan ogeyn, laakiin uu dhahayo xaaskiisa iyo ilmihiisa wuxuu u raadinayo because xaaskiisa iyo ilmihiisa asigaa dilay, oo laakiin ka baxsanayo dembigaas, dhahayo xaaskeyga iyo ilmahayga, labadeeda gabar, xaaskeyga uur bay leedahay iyo labadeeda gabar baa raadinaya aa iga maqan. Haddaba sheekadaas idinka sheekeynayaa, meeshay ka dhacday iyo xilligay dhacda idinka sheekeynayaa. Kusoo dhawo YouTube-keyga. Haddaba wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa Chris. Sheekadan waxay ka dhacday Mareykanka. Chris wuxuu ahaa wiil oo noloshiisa normal ah, oo weligiis wax dembi geysanin, oo weligiis qalad waxba soo galin, oo mataqaanaa noloshiisa nolol adag peaceful ay ahayd. Weligiis wax xun ma sameynin. Wiil degan oo wuxuu iska ahaa oo iska shaqaysto oo mataqaanaa happy life uu kusoo koray, problem uu kusoo korin ayuu iska ahaa Chris. Waxay isbarteen gabar la dhahayo Shanann. Shanannna waxay ahayd ayadana gabar furfuran oo mataqaanaa labada qofood markay isguursadaan ma ahan inay labadoodaba isku same dabeecad yeeshtaan. So Shanann waxay ahayd gabar furfuran, dadka dhexgalayso, bulshada dhexgalayso, oo kaale iska arag oo soo jiidasho lahoo dee qosol badan bay ahayd. Chrisnana wuxuu ahaa wiil asiga iska xirxiran oo degan, dad ma jiraa oo very nice, like gentleman, ma fahantay, oo gentle iska eh, oo quunyo socod iska eh, oo danihiisa iyo howlihiisa iyo shaqadiisa waxaana banaanka ka ahayn sameyneynin. Marka labadooda isbarteen, way isshukaansadeen. Gaaladana waxaa ku taqaanaa dee boyfriend girlfriend, after that way isguursadeen. Kabacdi markay isguursadeen Chris iyo Shanann, waxay sameeyeen ayagoo isqabo bilooyin adi nearly one year, sanad camal isqabaana la dhehe, oo Shanann waxay yeelatay uur, waxay dhashay gabar. Shaqadoodii iyo waxoodii iyo noloshoodii dee peaceful bay ku noolaayeen. Kabacdinana haddana sanad kadib haddana gabadhii waxay yeelatay, Shanann la dhahaayo, uur bay yeelatay, waxay dhashay gabar, gabadhii labaad. Bes adii Shanann iyo Chris baa waxay noloshooda waxaa soo dhex galay like calaaqaad oo mataqaanaa isfahan waa eh, xagga oo nolosha, xagga oo lacagta, xagga oo because gabadhanaytiina shaqada way ka hartay, shaqa ma aado maadaama ay baby dhashay, baby labaad ay dhashay, shaqada way ka hartay. Bes xagga nolosha, dhaqaalaha iyo waxaasaa laisku fahmi waaye adi iyo mataqaanaa waxyaalo kale oo meesha ku jiraan oo weli la faahfaahinin. Bes marka waxaa dhacday Shanann adi ciid iyo ninkeeda isku buuqsan, Chris isku buuqsan bay uur yeelatay, iyadoo uure laheyd. Kabacdina waxaa dhacday wiilkaa la dhahay Chris wuxuu dhahay, "Noloshaan ma ku noolaan karay, nolosha ciriiriga ah." Calooshuu ka xanuunsaday. Dad waxaa jiro iska socda laakiin jirado oo ciil qabta, ciilkii ka buuxsamay, ciilkiyaa ka buuxsamay, ninkan wuu buuxaa. Kabacdina waxaa dhacday wuxuu dhahay, "Ani noloshaan ma ku jiri kari, happyna ma ku ihi, ani inaan raadsadaa rabaa nolol." Nolosha ee tahay naag kale inuu barto. Meeshuu ka shaqeeyey Chris waxay iska barteen gabar kale oo mataqaanaa lamaane kale cusub inuu samaysto. Chris gabadhan cusubtuu bartay ee isbarteen ee boyfriend girlfriend ay ahaayeen. So wuxuu rabaa nolosha cusub oo hadda soo galay oo farxadda badan inuu ku noolaado, oo markaa naagtaada isguursanaysayba farxadaa ku nooleed. After ilmaha markay imaadeen aa problemka idin imaaday. So basically wax idinka aa xalin kartiin waaye mogtahay haddaa laisku fahmo. Bes marka waxaa dhacday wiilkan gabadhaasuu bartay oo shaqada iska barteen, way iska shaqadii iska fahmeen, way is cabaara isla socdeen, boyfriend girlfriend aa la noqday, way isfahmeen. Gabadhii buu wuxuu dhahay, "Noloshan saa u macaan badan oo bilaa buuq bilaa stresska ah see ugu noolaan kartaa?" Because xurinimo inuu ku noolaaduu rabaa oo Bes ninkan wuxuu rabaa nolol xornimo ah inuu ku noolaado oo mataqaanaa la dhehaynin intay ka imaatay, intay u socotaa, maxaa qabatay, maxaa soo samaysay, oo afaarihiisa la galen uu rabaa, mogtahe. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii Shanann la dhahaayana uur yaray lahayd markaas, shaqo yaray iska bilowday oo mataqaanaa part time ah inay ka shaqaysato. Kabacdi waxaa dhacday ninkan bixitaankiis ma ka warhayso, dagaalana ka dhexeeya labadooda maaho. Gabadhaanuuna bartay uu dhindhin ku yahay uu iska jecel yahay uu mataqaanaa noloshan macaan buu ku haystaa, ma fahantay? Bis Chris wuxuu ku fikiray inuu mataqaanaa oo noloshaanit gabadhaanit ilmaheeda iyo inuu ka dhex baxo, gabadhaan la noolaado, laakiin soo kula noolaana ma hal mar baa maskaxdiisa waxaa kusoo degtay fikrad khaldan. Fikradaas ee tahay inuu nolosha gabadhan la dhahayo Shanann inuu kaga takhaluso. Hal mar noloshiisa mataqaanaa maskaxdiisa kusoo degtay uu dhahay, "Guess what, haddaa sameeyo naagtan stresskeeda iyo buuqeeda iyo qeyladeeda haddaaba kaga takhaluso kabaran, iyada dhanba mataqaanaa aa hawada u diro." Bis adi wax fiican kuma fikirin, laakiin maskaxdiisa fikirkaasay siisay. Bes gabadhan Shanann la dhahayo habeenkii waxay ka imaatay shaqo interview ee lahayd banaanka, late buu kusoo daahday, asigaa guriga joogay. Kabacdi waxaa dhacday oo ilmaha hayay gabdhihiisa, labadiis gabdhood haayay. Kabacdi Shananna shaqadii kasoo baxday habeenkii oo mataqaanaa midnight ee tahay, latena ee ahayn, adi latena ee tahay, like meelahaas 3 saac meelahaas iyo bar meelahaas camal ay imaatay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhaneeta gurigeedii soo gashay. Kadib ninkan la dhahaayo Chris la dhahaayo wuxuu sameeyey, gabadha guriga markay imaatay ninkan ma ka shakinaynin, shakina kuma ugu jirin, ninkana wax kugu sameynayo iyo waxyaalahaas niyadeeda kuma jirin. Ninkan wuu imaaday, gabadhii dhab buu sii ceejiyu, dhab ku sii, wuu ceejiyey. Ceejadii ku hayay gabadhana xaamilo waa, uuray leedahay. Ceejadiisu uga hayay dee wax rafaad badan, dagaal badan iyo hiririg badan iyo jug badan iyo see iskaga celinaysa. Ninkana nin wuxuu ahaa oo xoog lahoo ahaayaa la dhahay. Bis markaasiti wuxuu sameeyey markuu ceejadii, she passed out, way suuxday. Markuu ceesas uu ceejiyey ee neebsan weysay iyadoo xaamile ah, way suuxday. Kabacdi waxaa dhacday suuxitaankii ee suuxdayu haddana naqaska kusii celiyey, dhab uu kusii siiyey ilaa ay ka dhimatay, nafta ka baxdo. Gabadhii Shanann la dhahay sidii bay nafta ugu baxday, way dhimatay. Yaa soo haray? Labadiisa gabdhood. Labadiisa gabdhood buu wuxuu u malaynayay inay jiifaan. Qolkii buu galay, qolka gudihii ilmaha oo jiifteen oo labada gabdhood jiifteen buu qolkii u aaday. Qolkii wuxuu arkay labadan gabdho oo soo jeedaan oo wax dhacaya, qeylada hiririgta dhacayay ay aabaheed iyo hooyadood ay maqlaayeen labadooda, iyagoo cabsanayo qolka sas iskugu jiro uu qolka ugu galay ninkan la dhahaayo Chris. Ilmihii waxbay way arkeen, way yaryaraayeen, laakiin still way fahmayaan, ma fahantay, inuu aabahooda wax sameynayay. Kabacdi waxaa dhacday markaas habarta way qaylinaysa intii la ceejinayay, qaylada after qaylo, waxba iska celinaysayo, rafaad, jug adduunyo. After that, mission successful, wixii buu sameeyey. Kabacdi ilmihii u galay. Ilmihii markuu arkay inay soo jeedaan, ay wax walba ka dhaxsan yihiin, ay maqlaayeen, ilmihiinana wuu ku daray, labada gabdhood kalena wuu dilay, kaw wuu kaga takhalusay. Alla aaba xumaa, aaba xun waay kaas, naxariis daranaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Labada gabdhood sidii buu ku dilay. Bes wuxuu haystay gaari weyn oo van aha banaanka u yaalay Chris. Gaarigaasitiba wuxuu sameeyey meedadkii oo labadiisa gabdhood iyo xaaskiisa, xaaskii qaaday, wuxuu geeyey, maxaa la dhahaa, baabuurka guriga ma ka fogeyn, vankuu geliyey. Haddana labada gabdhood usoo noqday, hal hal xaba u qaaday, vankii geliyey, wuu waday mataqaanaa meel inuu geeyo. He just wanna like waxaan dhan inuu qarqariyo uu rabaa. Ninkaan nolol fiican baa u socoto, inuu noloshan ka qasanta ma rabo, ma fahanti? Kabacdi waxaa dhacday baabuurkii vankii waday, wuu baxay meel oo xaafadahooda, sheekadan waxay ka dhacday Mareykanka, meel xaafadahooda ka fog oo mataqaanaa oo petrol station ee meel shidaale ah, oo shidaalahaasitna uu ku yaala meel cidle ah, dukaanna u dhaweyn, waxna u dhaweyn, oo mataqaanaa geeda geeda iyo waxyaalahaasitla leh buu meesha ku yaalaa shidaalka ala dhahay petrol stationka. Meeshaasituu geeyey naagtii iyo ilmaheedii iyo meesha. Ninkii laakiin wuxuusan iloobin naagtii iyo ilmihii, meeshaasuu geeyey, meedkiiuu qariyey maho.
Laakiin hal mid buusan iloobin, inay meesha gurigiisa hortiisa kaamera ku xiran tahay, wadada meesha baabuurka kasoo koraya kaamera ku xiran tahay, kaamera CCTV ninkan inay hayso, guri kasta oo neighborkiisa inana kaamera ku wada xiran yihiin. Waxaas dhan wuu og yahay, laakiin shil iyo shul buu qaatay ninkan, ma fahantay? Siduu waxaan u qariyo bes. Waxaa dhacday, wuu soo noqday habeenkii, adi mata guriguu kusoo laabtay. Maalinay ahayd subax alisey buu qaaday, guriguu kusoo habeenkii ilmihii dilay iyo xaaskii. Subax alisey inta lasoo kicinana wuu qaaday oo wuu soo noqday, guriguu kusoo noqday. Kabacdi wuxuu sameeyey, booliiskuu wacay, oo waqtiga xilligaasna ay tahay xilli adi oo mataqaanaa adi subaxdii aliseydii markuu geeyey kusoo noqdo guriga, adi duhuradii camal meelahaasiita, iyadoo ah guriga dhan laga wada aamusan yahay, waxba jirin. And then ninkan xilligaas maalintaasaytii, adi xilligaasaytii waxay ahayd, saacaddu waxay ahayd adi 6 sac, 7 sac iyo bar meelahaasaytii. Sanadkana wuxuu ahaa 2018kii Augustay ahayd. Kabacdi booliiskii wacay, wuxuu ku dhahay, "Please, naaga iga maqan oo uur xaamile ah iyo mataqaanaa iyo ilmahaygii, labadeeda gabdhood way maqan yihiin, guriga may kusoo laabanin, meel bay aadeen, taleefoonadooda ma qabanayaan, meeshay aaday ma ogi, way iga maqan tahay, please halii caawiyo." Alla indha adkaa, wixii dhan intuu dilay uu qariyey uu dhahaa halii caawiyo. Kawaran? Bismillaah, halii caawiyo, naagteeda iyo ilmahayga haleela raadiyo, laba gabdhooda ii heesaa, uurna way ii leedahay, and she's missing, way iga maqan tahay. Booliiskii markii booliis la dhaho waxbaa maqan oo mataqaanaa, goormay kugu dambeysay, xilligay guriga imaatay, xilligay ka tagtay, haddii adaaba interview dheer lagaa qaadaa mogtahi. Booliiskii waa shakiyeen. Booliiska mataqaanaa markuu ku wareysanayo wax la dhahayo eye contact yay sameynayaan, you get me? Oo indhahaadii iyo actionkaadii iyo even though iyagoo kaa shakinin waxaasay fiirinayaan, ma fahante? So booliiskii waxay sameynayeen, ninkanayta hadaladiisa iyo waxiisa dhanaa loo bagi waayey, oo mataqaanaa wejigiisana murugo iyo naagtiisa inay maqan tahay iyo ilmihiisa intay maqan yihiin iyo waxaasna kama muuqdaan. Ninkii waa waxaa la dhahay, "Okay, waa baaraynaa naagtaada meeshay ka baxday iyo ilmahaadii waa raadinaynaa," bay ku dhaheen booliiskii. "Annagaa waxaan gudagalayno, don't worry, xilliga guriga ee imaatay ee ka baxday noo sheeg." Markaasuu wuxuu dhahay xilligii guriga ka baxday saacadaasitii ka baxday, saacad buu u sheegay. Miyaa la dhahay? Haa. Kaamirooyinkaa la dabagalay ninka, waxaa la dhahay, "Don't worry." Kaamirooyinkaa la dabagalay, kaamirooyinka waxaa la arkay gabadhan Shanann la dhahaayo iyo ilmaheedii before da ayba guriga ku jireen ee joogeen, oo aabahiyaa joogay guriga uu hayay, iyadanan habeenkii banaankii jirtay, shaqo iyo waxaaseetiye ku maqneed. Habeenkii xilligii soo laabanaysay, kaamirada waxay tusinaysaa booliiska gabadhan xilligii soo laabanaysay inay guriga imaatay, guriga ee soo gashay, after that aysan guriga ka bixin. Laakiin maxaa la arkay? Abooheelo oo wax qaadayo, adduunya saas uu uraranayo, baabuurka ku ridanayo. Kaamirada kaas marba mar waxbay u dhiibay maho booliiska. Gabadhaneed xilligay soo gashay, after that saq dhaxa aaday habeenkii, early in the morningkii waxaa la arkay ninkan oo wax ka babaxsanayo guriga oo baabuurka gelinayo mata alaab iyo wax la raranayo camal. Markaas waxaan uu soo qarqariyay, wax buu soo jijiidaya, heavy stuff eh. Ada ninkan oo mashquulsan oo shaqo fiican haayo, ilo nin shaqo haysta camal loo malaynayo aa la arkay. Kaamirooyinkiyaa la dabagalay, meeshuu wax geeyey iyo everything aa lasoo baaray. Ninkan waxay ku cad tahay sheekada inuu asiga sameeyey oo naagtan missingkeedii iyo gabadhiisa missingkeeda inuu asiga ka dambeeyey. Markaasaa waxaa lagu dhahay anaga camera CCTV interview waa lala yeeshtay, booliiska wareysi la sameeyeen, statementyaa laga qoraayay. Ninkan wax kastoo dhaco waxbuu sheegi waayey naagtan iyo ilmaheeda wuxuu ku sameeyey. Ka bacdi cadaadis dheer kadib waa la cadaadiyey. Mataqaanaa waxay ku dhaheen, haddaa wax sheegi weystid still waa lagu cadaadinayaa, runta haddaa noo sheegtid wax walbo, wax walba way hagaagayaan, don't worry. Markaasitii wuxuu ku dhahay, waa sax waxaa aragteen. Ninkan markaas wuxuu dhahay, wax walba waxaa aragteen waa run, wax dhacayna waa run, waxaasaa wax u fahansantihiinna waa run. Because ninkanayta deriskiisa la weydiiyey, waxaa la dhahay, maxaa dhacay xalay?
Maxaa dhacayay? Gabadhan goormay aragtay inaan ugu dambeysay iyo ilmaheeda? Dariskaa wax walbo laga weydiiyey. Dariskina waxay dhaheen markii noogu wardambeysay xalay labadoodaa murmayeen, way qaylinayeen, malaha naagtii bay ku qabatay, ma fahantay? Kabacdina ninkii wuxuu go'aansaday inuu kaga takhaluso. Kabacdi waxay dhaheen intaasa anaga maqalnay. Ninkan cadeemo badanaa lagu hayaa oo baabuurkiisa inuu ku aruuriyey familkanet, intuu wada dilay uu meel fog ee geeyey, baabuurkiisaa la raacay. Wax walba caddeyn ayay haystaan, camera CCTV wax walba caddeysay. Marka waxaa lagu dhahay maxkamadaa lagu saarayaa, waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'in, maadaama oo mataqaanaa aad dishay saddex qofood, afar qofood baa dishay: habarta, cunuga yariiskoo caloosha ku jiray iyo labadaada gabdhood. Afar qofood baa dishay aa la dhahay. Adigana ciqaabtaada waxay noqonaysaa xabsi daa'in. Sidii dee ninkii noloshii macaaneeda uu iftiimaysanana wuu isdhaafiyey, xaaskiisa iyo ilmihiisana wuu isdhaafiyey. Khasaare badanaa, khasaare xunaa ku dhacda walaa ninka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin iska aamusan oo iska jaba degan oo dembi weligiisa geysanin, dembi galin buu iska ahaa oo iska baashaalayay, was chilling. Kabacdinana waa kana family problem sometimes waxyaalo waaweyn buu keeni karaa mugtahi walaahe. So ninka wuxuu go'aansaday inuu dhaho noloshaan macaan badan aa ku jiro, naagtan hadda aa bartay yaa layga soo dhexgalin, wax walba noqoto waa ka hor istaaganahay inaa iska mataqaanaa wixii iga soo horgalo noloshaneeti inaa iska celiyo. Go'aankiinana wuxuu sameeyey ahayd qalad naagtiisa iyo ilmihiisa uu kaga takhalusay. Naagtii kala cusbeedna wuu waayey, naagtiisa iyo ilmihiisana wuu waayey. Khasaaro joogaa maho ninkaas, wuu khasaaray. Noloshiisana intay ka dhiman tahay noloshiisa, lifekiisa, waxaa la dhahay xabsi daa'in. Intaa ka dhimanaysid xabsigaasaa ku jiraysaa. Xabsigaa sida loogu xukumiyay ahayd way xireen, xabsiyaa la geeyey. Walaahi maskiin, maskiinna ma dhahaye, wax xun buu sameeyey ee khasaarada haysataa la yaabay oo naagtiisana uu ku waayey oo ilmihiisana uu ku waayey oo saaxiibtiis girlfriendteedana uu ku waayey, noloshiisana wuu ku waayey, because lifekiisa dhanba xabsi daa'in uu ku dhammaystiranayaa. Sheekadeena halkaas inoogu soo dhammaatay. Insha Allah videoga hadduu kusoo gaaro xaqiisaa siinaysaa like, subscribe and share. Macsalaama.